Noloshii waaba laysa siiyey, geeridii iyo wadkii iyo ajashii waaba la ilaaway. Sida loo dhaqmayo waxaad moodaa qof waliba in la yidhi xisaabtaada 1000 baa lagu kordhiyey sano oo dambe, mana oga goortuu dhimanayo. Adduunyada maanta hab kasta oo casri ah oo ilbaxnimo ah, teknolojiyada insaanku waa gaadhay, wax badanna waa sheegtay inuu gaadhay, waxna ka sax yihiin, waxna ka khalad yihiin. Haddana weli insaankaas aqoontiisa Rabbi siiyey ay halkaa joogto, weli ma garan, mana ogaan karo, mana garan karo goormaad dhimanaysaa, maxaad u dhiman doontaa, xaggee ku dhimanaysaa iyo sidee u dhiman doontaa, iyo berri maxaad mudan doontaa. Hal qof oo insaanoo garan kara ma jirto. War haddaadan garanayn goortaad dhimanayso, oo aadan garanayn meesha aad ku dhimanayso, oo aadan garanayn sidaad u dhimanayso, oo aadan garanayn waxaad u dhiman doonto, oo aadan garanayn waxaad berri mudan doonto, kayfa tajra cala Allah? See Ilaahay isugu taagaysaa subxaana wa tacaala? Sidee Ilaahay ugu dhiiranaysaa? Sidee Alle isugu taagi kartaa subxaana wa tacaala? Xaaladaadoo dhan baaba dulheehaab ku jirta. Miyaadan ka baqaynin Ilaahay inuu khaatumada ku dhaafiyo wanaagsan oo aad si xun u dhimato? Khasira addunya waalaakhira, adduunya iyo aakhira baad khasaarto, miyaadan ka baqayn? Sideedaba noloshan adduunyadu waa nolol yar oo kadsiinye ah oo qofka lagu kadinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: inama alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu waxa weeye uun lacibun wa lahwun, waa ciyaar iyo madadaalo, wax kaleba maaha nolosha adduunku. Waaba intaa nolosha adduunyada ah. Intaa ha ku tiigaalinoo ha ku aakhira seegin. Haddii aad noolaato sannado badan, haddaad noolaato waad dhimanaysaa un, kii dhinta unbaa tahay. Aad bulshada meel kasta ka joog, magac kasta yeelo, maqaam kasta ku fadhi, adduunyada waad ka tegaysaa. Bal u fiirsa Ilaahay Qur-aanka: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bal ka waran haddaanu u raaxayno siniin, sannado haddaan adduunka u sii dayno oo adduunyada ugu raaxayno, dabeetana wixii loo yaboohay u yimaado, waxba u tari maayo wixii maxaanku idhaahdaa la siiyey ee loogu raaxeeyey, waxba u tari mayso, geeri ka celin mayso. Gaalada Ilahay wuxuu ka warramay inta ku kufrisay, ku gaalowday, noloshoodu waa khasaaro, geeridooduna waa khasaaro, ciqaab iyo inkaarun bay ku dambaynayaan. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala, bal u fiirso: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucammar. Noloshu maxay faa'iido leedahay 1000 sane haddaad noolaatid oo 2000 oo sano noolaatid mithaal, oo haddaad dhimanaysa ka waran, haddana guntaada iyo gurigaagu naar jahannama ay tahay? Noloshaasi maxay faa'iidaysay marka? Waxba faa'iideyn. Dadka ugu nolosha dadaalka badan ee gaalada ahi, inkastoo ay noolaadaan oo hanti kastoo ay haystaan, saa hadday ku dhintaan meel xun bay ku dambayn doonaan. Sidaa awgeed bani aadam hadduu noolaado geeri unbuu ku dambayn doonaa. Alle wuxuu yidhi subxaanah: qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Adduunyada nolosheedu saasay qiimo la'aan u tahay.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.